Waa soo doontay.
Caadi waaye, eedo.
Joogtaa sodohdaada?
Haa, gudahay ku jirtaa. Waa ka heli doontaa umaleyna. Ka heli doontaa.
Waan ogahay inaan ka heli doono sodohdaada mustaqbalka.
Gudaha usii gudub, jikada soo fiirna ovenka.
Okay, haye.
Haye.
Waa tana hooyadii labaad ee gabadha.
Matanaa?
Matiibaa waa waray.
War waa maxay meeshaad keentay?
Cawil, see waxu jiraan bo? Maxay tahay riwaayaddan socota?
Walaashaa miyaa tani?
Haa, waa walaashay.
Matanaa sodohdan sheegaya?
Haa, waa Kulmiye hooyadiis.
Ma og tahay inay tahay Maxamed sodohdii?
Yaa?
Tii wiilkayga baxarka gelisay.
Maya, waxba kama ogi. Subxaan Allah, oo Ikraan ma sheekadaanay keentay?
Get out, get out, yeah.
Walaal, waa marti, waana ceeb marti gurigaaga joogta in la saaro. Waadna og tahay xeerka ay leedahay.
Ma kontaktiga cadowgaad isu bedeshay calaaduu?
What's going on, hooyo? Maxaa farxaddeeda buuqa ugu furaysaa?
Naba ma dhacayso arrintaas.
Ayaa kuu soo socda.
Adaana soo.
Shawaadiin baad noo oo soo baxoryaa.
Oo adiga laftigaaga dabir ma shide shide.
Oon dab yar shidaynoo seeya. Nin weyn oo gurigiisa loogu yimid baa tahay, sidana waad u hadlaysaa.
Get out now.
Waa kuwan hore iga soo saar.
Qoftaan aniga la dhalatay gurigaan ayadaa ka arrimisa. Get out, yaaca yaaca, get out now, now. Ka hayso wiilkaagana.
Horaan u diiday.
Ka bax meesha. Get out.
Istaag, bahalahan adaa ku dhacaya taraashadee. Kacina bixi.
Hooyo, waa umaleynaa wax qaldaysaani.
Kontaktiga cadowgaad isku riday.
Ikraan.
Wait, what's going on?
Stop. Waan ku jeclaa, laakiin dad xun baad ka dhalatay, waa ka xumahay.
Sug, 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 sug.
Mashaakiliin meesha ka socota waa sii day. Naa naga fujiso, naga fujiso masiibadaada.
Sug.
War soo bax.
Ikraan.
Soo bax.
Eedo.
Adiga waqti kuma fiicni.
Taraafik waxaa lama maqashay.
Taraafik iyo 4 saac haweenimo ayaan.
Adduunka wuu isbedelay.
Ninkaan anoo keentay, maxaa ka damacsan tahay?
Ninkan warqadaydan ka qaadanaya, kadib waa la fasaxaya.
Waa la fasaxayaa.
Wejigaan sankayga soo gelinaysa, go-aankayga marnaba ma bedelaayo.
Haddii la fasaxaya og tahay, anigii familkeyga maxaa khatartaa noo gelisay?
Aniga kuma gelinin.
Ayaan, it's a red code. Ninkaas waa inuu yaacaa.
Reer kordh adaa ka dhigay.
Maxaa damacsan tahay marka? Ninka weli ma jeceshahay?
Maya, isaga ma jeceli, aabihiisaa jecla. Waayo oday waayeel marta inaan gablan ka dhigo oo lay habaaro uquba ma rabo, keligiisa owlaad ka qabaa.
Aniga hooyadeyna.
Hooyadaadaa biskooladu wata, isaga aabihiis biskooladu ma wato.
Familkeyga dhan hal nin daraaddiisa khatar uma gelinayo. Waa inaa go'aansataa waxaa samayn lahayd.
I don't care. Aday ku taala.
Eedo.
Hee eedo macaan.
Maxaa subiyaani aaba saasoo dhan igu qeelinaya?
Eedo macaan, aabba wuu ku jecel yahay. Indhaheena nuurkiisaa tahay, annagoo dhan waan ku jecelnahay eedo macaan, madaxa noo saaran tahay. Balse ma og tahay maamadaas harsi iyo hoyaad bay noo diiday. Intaas warqad bay nala daba ordaysaa oo Maxamed bay kambanigiis xataa u dhacday.
Eedo, maana ogaa se adinkaba u naxdeen, anigaba u naxay.
Annaga waa aniga waa qaracmay, aad baan u qaracmay wallaahi bilaahi. Eedo macaan, ka soo qaad haddaa xataa isguursanaydan wiilkeeda. Ma og tahay in yar haddaa isku dhacdaan, ilaa bini aadamku waa isku dhacaya, in yar haddaa isku dhacdaan ilmaheeda iyadaa kasoo horeysa, seefteeda galkay ka baxsan tahay, erey fiicanna ma taqaano, bannaankay ku dhigi lahayd.
Eedo, wiilka hadda muddaa wada soconaa, 4 sano u dhowaan, aadaa isku jecelnayna.
Eedo macaan, quruxdaas iyo jamaalkaa iyo jooggaasaad leedahay, waxba kaa halaabi mayo. Haddaa lug noogu jirtaa oon leenahay yaa lugta nooga bixiye, lug kale la geli mayno eedo, naga daa.
Eedo, wiilka waa wiil fiican.
Eedo, hadduu fiican yahay wiilku, hooyadiisaa xun.
Hooyadiis iyo asaga maxaa iska galay?
Eedo, wiil lama guursadee, familkiisaa la guursadaa. Maamadan weji ixtiraam ma leh, berri bay bud kuu soo qaadana banaanka ku dhigaysaa. Eedo macaan, naga daa eedo.
Eedo, wiilka aadaa u jeclahay.
Eedo macaan, laba kooboo qaxwo ah oo dhakadaas kasoo dhadhamaayo oo sinjibiilan kuu karinaya, waa kaa dhaqmaa jeceylkiisa, filinkiisa gubataa waa eeyaa cunay.
Naga xir.
But eedo.
Miskiin, barkinta xataa waa qaadata lagu fariisanayo. Ama dhibaato waa dhibaataa jirta wallaahi. Eeda, sorry, cheers maanlayn jaceylkaaga, balse islaantaas never, never.
Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray waxaan ku horreyn jirin waa kuu dambeeyaan.
Hooyo, wax walba oo dhac maanta mas-uul adigaa ka ah.
Maxaan mas-uul ka ahay? Iyagaa kusoo diiday. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xunbu cuskay maanadii cuskata.
Haddii aadan familkan afaarahoodaada geli lahayn, aadan qariib lahayn, aniga maanta gabar ma liisoo diidi lahayn.
Afaarahee? Ma waxaad rabta intaan gacmaha is dul saarto inaan daawado ka noqdo dhibaatada gabadheeda ku socota?
Walaashay Sumay hadduu guurkeeda halaabo, micnaheed maaha inaa hooyo farxaddeeda hor istaagto.
Maxaan hor istaagay? Meeshaad gashayse ma garanaysaa? Caqli ma jiro. Reerkaad u gashay ma garanaysaa waxay yihiin? Ma waxay kula tahay intay sumeeyo xumay inay adiga ku hagaajin doonaan?
Sumay, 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 Sumay. Hooyo, Sumay waa Sumay, anigana waa aniga. Meeshaa farxaddeeda ka shaqayn lahayd maaha inaa farxaddeeda hor istaagto, hooyo.
What are you talking about? You think so inaan inantayda kaa jecelahay adiga? Inantayda khaladka lagu sameeyey intaan iska indhatiro miyaan adiga taada u sheef garaacan lahaa? Mise waxaad aaminsan tahay reerkani ay ku soo dhawaysan hoosta kasoo gashanayaan? War bacbaclayne, sida aad u karkaraysid hadday naagtu u karkarayso ii keen, anaa madaxa korkiisa saaranaya, cagaha ilaa qoorta dahabka buuxinayay haddaad wax isla haysid.
Hooyo, yaa isku kaa halayn karo? Hadda isbedelaysa haddaa maanta xataa aniga noo isla socnaan ku imaanay.
Oo hadda maanaa isbedelay mise iyagaa kusoo eriyo albaabkoodii kaa soo saaray? Yaad ku khaldaysaa? Maxaan sameeyey maanta anigu? Wixii kugu dhacay indhahaaga uga jeeday, indhahaaga ku markhaatay wixii kugu dhacay. Ma anaa dhibka keenay mise reer karkaraya nin shalmad raac ahaa walaashiisoo shaar raaca ayaad ku dagaalamaysaa? Oh my God, go ahead, ii keen.
Hooyo, dhagahaagii afkaaga ma ismaqlaane. Gabadhaa leedahay shaati raac ayaa hadda leedahay, haddana madaxaan saaranaya, dahabaan suraya, ii keen. Ma inaa biyo u karkarsataan kugu keenaa?
Caruuraha ma cuno. Soo xagaratay maaha in caqligu uu shaqeeyo ayaa qurux badan oo aadan hiyiga ka raacin waxbaan rabaa, waxbaan rabaa, waxaan baabiyey ma leh. Waxaan kuu sheegaa wiilow, sidi sidilayna dhuldhacaaga hubso.
Wallahi hooyadii isma bedelayso.
Maxaad ka wadaa hadalkaa waryaa? Lagu kala bixi maaye, waxaad ka wadid sheeg.
Hooyo, garaadada garbaha suran waxay kaaga muhiimsan yihiin farxadda carruurtaada.
Ma farxad baad haystaa hooyo? Orodoo intaad guurguuratid gurigana u tirtiro, bal inay farxad ku siiso gabadhii gaabnayd oy gabadheeda kugu soo darto. Orod, ha i eedayn aniga, banaan cidlaha iga eedayni. Go, albaabku waa kuu furan yahay.
Ma gabadha jalaqsanaanta iyo dhererka intaa leegaa leedahay way gaaban tahay?
Cajiib. Waar maanaa gabadha ka hadlay? Wax waliba waa u gabadhii. Waxaa la yidhi nimaad dhashayna kuma dhalin. Maanaad indhaha igu gubaysaa? Kibirka anaa kaa badiyey. Wax gabadhii la yidhaahdana waa kaa dhex qaylinayaan. Gabadhii, gabadhii, gabadha kama hadlayni. Caga dhigo oo wax hubso. Walaakin waa hurdaa. Khasaare tacabkaygii.
Hooyo, jacaylkan 4ta sano waday aan dhoordhooray, adiga 4 daqiiqa laakiin ku dhamaystay.
War maxaa tiri? Jacaylkii 4ta sano, jacayl 4 sano socda oo guulaysta lawaa. Filan Hindiya baan soo xasuustay, nin Aftaab la oranayay oo walaalkii ku waayay. Mana rabtaa marka jacaylkaaga inaan gabadheeda ku waayo? Noo waryaa.
Ma aniga igu waayeysaa marka?
Waxaasa noola iman waxay odabta darena jacaylku derderay bilaa tarbiyadda ah.
Soco waryaa, soco, suuraha iga daay. Soco waryaa, si fiican u soco, suuraha iga daay, soco. Maanta waa maalinta kugu dambeysa adduunka.
Shahaado waryaa, naxariis Ilaahay aan kuu falaa waa shahaadadaan ku siinaa shahaado.
Maxaa samaynaysaa, Marshaale?
Ayaan meeshaan inaa imaade mehen wix lagu talagalaan sameyn.
Riishada riix haddaa nafis beer wadatid. Isku day wanaagsan. Dhig biskoolada dhulka. Adna dhig. Aqli aqli haddaa ii keento maskaxdaadaa daadanayso.
Soo tuur, soo tuur adna. Kac, lugaha kama xirnid, gacmaha ka xiran tahay. Ka fur gacmaha. Soo qaad biskooladaha, qaad biskooladahan, soo qaad biskooladaha. Soo soco, soo soco.
Ayaan! Ayaan!
Hello, hello. Rashi. Abba. Seta. Soo fiican. Alxamdulillah. You always reading.
Obviously, waa ogtahay akhriskana maskaxda kordhiya.
Waa ogahay taas. Qoraallo badan baa ka soo baxay oo weliba isku raacay akhrisku waa iftiimiyaha maskaxda.
Buugga kusii ma akhrisay? Ha? Ma dhammayn xataa?
May, inaan akhris ka daaya ma bilaabin xataa.
Way igu dheeleysaa.
Waa ogtahay mar walba mashquulkayga badan, howlo badan baa igu jiray, stress kuwa badnaa. Shalay laakiin waa aqrinaya, I promise you.
I trust you. It's a good book. Give it a try.
I will, abaayo. Wax walba oo dhacay waan maqlay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaa.
Aboowe, qaladka adiga ha is saarin. Wax kasta waxay ku dhaceen madax adayga maamadaas. Eedda adiga ha is saarin.
Maxaa isku saari waaya eedda, abaayo macaan? Wax walba aniga iga bilowdeen. Maxaad samaynaysaa?
Maxaan sameynaya? Maxaa la dhahaa? Ma naagta adiga saas ku xumaysay? Ma ani sodoh ii noqonayso? Hell no.
Abay, su'aal ma ku weydiin karaa si daacadana? Waxaan rabaa inaa iiga jawaabto haddaan ahay walaalkaa.
Hay, i weydii.
Ma jeceshaha?
Wiilka?
Haa.
Waa jeclahay.
Okay, then I want you to follow your heart. Qalbiga ka soco. Jacaylkaaga. Arrintan inuu saameeyo ma rabo. Walaasha iga yaray, please. Qalbigaaga raac.
Aboowe, farxadeydaa ka fikiraysaa, laakiin aniga sharaftaada iyo sharafta familkeena ayaa ka fikirayaa.
Waa ogaa abaayo inaad sharafteena ka fikiraysid. Laakiin sometimes qofku jecel oo weliba si dhaba kuu jecel saa ku heshaa dunida maanta way yar tahay, wayna adag tahay. Marka haddaa wiilkaas jeceshiin, adigana aad jeceshahay, isna uu ku jecel yahay. Sumayo waa Sumayo, Maxamedna waa Maxamed. Qasab maaha annaga si maarata xiriirkeena u xumaado inuu kiina u xumaado.
Aboowe, Sumayo waa Sumayo, adiga waa adiga, laakiinse Tiina waa Tiina, isma bedelayso. See kula dhaqantay ee ana ila dhaqmay.
Abti muxuu leeyahay hadda?
Aabe, aabbe waa xanaaqsan yahay. Muxuu taagan yahay see naagtan aniga iigu keentay, laakiinse aniga wax dhan ma ogeen. Intaa asaga u geen lahaa adigna ku keenayd wiilka, at least waa isbaran lahaydan.
Hadday ii keeni lahaydeen xataa ma garteen, because weligiis maana arag. Maamada ayaa nagu dhex jirtay. Sumayo cid ka socota oon anigu aqoon u leeyahay mise aan arkay arooska xataa waa loo faaruqiyey, waa ogeyd. Qof ka socda adigu ma aragta?
Waa runta walaal, Sumayo cid ka socto oo arooska imaada male. Hadduu Kulmiye imaan lahaa, at least waxbaa fahmi lahaa, waxna wuu furfurman lahaa.
Waa runtaa. Maamadaas ayadaa isbaaro u dhigatay. Qof walba oo dhanka Sumayo ka socda. Wallah waa yaab.
Aboowe, walwalka iska daa, wax kaste way hagaagayaan.
Way hagaagayaan baa, laakiin qalbiga inuu wax gaaro ma rabo. Anigu walaalkaayana.
Aniga adaa ii muhiimsan. As long if you're happy, aniga I'm happy. That's it. Wax kale u baahanahay male.
Guuleyso walaal.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Warlalis. Maanta waxaa marti ii ah Yaasmiin Tiina oo ah marwada wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan hore iyo guddoomiyaha guddiga musiibooyinka iyo samafalka arrimaha bini'aadnimada ee dowladda Soomaaliya, inkastoo xilkaasi markii dambe laga casilay.
Aan ku saxo wariye, layma casilin, anaa is casilay.
Waa usoo noqonaynaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan, laakiin qaraxii dhacay 2019-kii ma xasuusataa?
Of course waan xasuustaa. Mar walboon muraayad hor istaago waan arkayaa. Taas maba iloobi kara, waad ii jeedaa.
Haddii laga soo tago dhaawaca wejiga kaa soo gaaray oo dadka dhan ay arki karaan, miyuu jiraa saameyn kale oo qaraxaasi kugu reebay?
Saameyn xoog leh, saaxiibadii baan ku waayay.
Waxaa jira warar ay bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan, kaasi oo sheegaya in qaraxaasi uu ahaa mid siyaasadeysan. Qaraxaasi ma adigaa lagu dhigay mise marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistay?
Aniga lama wadin, marxuumaddaa loo waday, sababtoo ah anigu markaa siyaasadda waan iska casilay, iyadaa rag badan dabagal ku haysay, iyadaa loogu talagalay.
Eedamo kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya inaad adigu aad gacan weyn ka siisay wiilka marxuumadda, kaasi oo marka dambe waddanka iskaga baxsaday. Waxaana la sheegayaa inaad adigu ka mid ahayd dadka waddanka ka saaray. Arrintaas maxaa ka jira?
Oo waxba kama jiraan, waa brobagando. Maadaamaan ahay qof saameyn leh ama marwadii wasiirka, brobagando weeyaan loogu talagalay.
Xiriir ma la leedahay owlaadda marxuumadda?
Of course, booskii hooyadoodaan u taaganay, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Xilliyo adagna waan garab istaagay.
Maadaama aad garab istaagtay, ma laga yaabaa in garab istaaggaasi uu qayb ka ahaa inuu waddan ka baxsado?
Maya, maxaad weriga iga dhex baaraysaa? Maadaamaan hadalkaygii hore aan ku siiyey, waxaad raaraadinaysaa wax kaloo kasoo horjeeda dhaho? No.
Wiilka faldambiyeedyo kala duwan ayaa lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo ay ku jiraan faldambiyeedyo aada u culus. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Propagando, waxba kama jiraan.
Laakiin adiga ayaa farta lagugu soo fiiqayaa.
Qof kastoo saameyn leh farta waa lagu fiiqaa, maxaa cusub?
Gabagabadii wareysigayga, siyaasadda Soomaaliya rajo ma ka leedahay?
Maya.
Waa maxay sababtu?
Sababtoo ah siyaasaddu waa wasakh, wasakhna mar raba mar dambe inaan faraha la galo.
Laakiin odaygaas oo siyaasi maaha.
Caadi iska dhig wariye, miiska anaad ku wareysanaysa odagayga ha keenin baddan.
Waa taa daawadayaal, taasi waxay ahayd Yaasmiin Tiina oo ah marwada wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana horey u ahayd guddoomiyaha guddiga samata bixinta iyo weliba maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqotay xildhibaan hore. Wareysigan waxaa qaaday Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Yaasmiin, adiguna waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Thanks so much.
What are you doing here this late?
Marsha, I don't have time for this. Mo gave me a call.
Mo wuu xanaaqsan yahay. Muxuu ku dhahay Mo?
Why are you helping Ayan again?
Not now, please. I owe her a favor.
We owe her nothing. We're all involved in this.
I know. I know Ayan is bad news. But qofka u jilicsan ayada maysan ahayn.
Her brother, you're her best friend.
Saaxiibkay markuu dhintay, walaashiis inaan ka aarsado foolxumo ila noqotay. Hooyana ballanaan ka qaaday. Besides, when Mom was sick, she gave us a connection to that money.
Excuses. Waxaas waa hadal. You had all the time in the world to kill her, but why wait now?
Hooyo iyo walaalkeedaan ka ballan qaaday inaanan wax ku sameynin. Tomorrow the family is getting together. Why don't you just come?
I would not enjoy being there until Ayan is dead.
Waa diyaar waay, anigaa howlgalaya. Maxaa kaloo rabtaa? Degan abaayo, inaa isdejisidaan rabaa, okay? Adiga, Mo, Mahad, qof kasta muxuu la xanaaqsan yahay? Ma ii sheegi kartaa?
Look at you. Look at this empty house. Look at all the empty frames. No family pictures, no wives, no sons. Fiiri. Look at this. No miya waxaan.
Iska bax guriga aad, anigaa sheekada subaxi qabanayo.
Please, guriga aad, okay? Enough. Waxaa dhihi karti waa dhahday. Tomorrow the family will get together. Ayaan soo afjarayna. Please go home. Degan. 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 Degan, wait. Degan. Degan. Here. The Lion's Biting Oath by Ahmed Ismail Yusuf. Please guriga aad, okay? Anaa ku soo wacay. I promise you, cousin. It's gonna get better, okay?
Fine, send me her location. I have a tracker on her.
Hay, waan kuu soo dirayaa information.
Hey.
Have a good night, Degan. Ayaan.
Ikran, waa ku xumaa wax walba oo dhacay.
Hooyada was very unprofessional.
Qofkaa ka hadlayso hadda waa hooyaday.
That's why ku iri hooyada, kuma oran ayada.
Khilaafka labadeena hooyo kama dhexeeyo. Wuxuu ka dhexeeya aniga hooyaday iyo Maxamed hooyadiis. Adiga sidaan dhan maxaa ugu goonaysaa?
Waa runtaa, waa Maxamed hooyadiis, laakiin magaca awoowe iyo abtirsiimaan wadaagnaa. Marna waa curadii awooge, marna waa aabay walaashiis. Eedaday macaan, qofta ka hadlaysid.
Okay, waa ogaa inay eedadaa tahay. Laakiin arrinta ani adigayna khusaysaa, ani adigaana go'aan ka gaari karno.
Go'aanka waalidkayga ayaa iska leh.
Ima jeclid miya?
Waa ku jeclahay, laakiin waalidkayga kaa jeclahay.
Hooyaday dartaa ayaan isugu soo booqnay, adigana sidan ayaa u hadlaysaa.
Hooyada ayadoo gurigeena dhex taagan si u hadlaysa waa arkaysay. Haddaa gurigeena dhex joogi lahaa, maxay samayn lahayd?
Hooyaday saas dhan uma xumo, laakiin waa iska kulkulushahay.
Xaqa u leedahay inaa hooyadaa difaacdid, anna xaqa u leeyahay inaa waalidkayga ka dambeeyo.
Hawshan waa iska dhammaanaysaa ee isdeji.
Waan deganahay, maxnaaq baa iga muuqdo. Aboo, please, intuu aaba imaan iska bax.
Oo hadda hawsha abow ma isku beddesho?
Booy, walaalkayga Soomaaliyeedaa tahay, please iska bax.
Ikraan, Ingiriiskan wacayaa, hooyaa la hadlayaa si aabbe oo la hadasho. Please jaaniskaas bisisii.
Arrintan hooyadayga ma joogto, eedadayda go'aanka iska leh. Ayaday go'aanka ku go'aan, ayada isu korsatana.
Walaal, ma xishoonaysid miya? Lama hadlayo walaalkay Deeq mise Nasteexa, waxaan la hadlayaa daawada oo adiga daawanaya Siriicaad. Come on guys, ma xishooda yaaqay. Ilaah idinku dhaarshay, filimka saan u shidan miyaa ku daawanaysaan subscribe la'aan iyo idinkoo like saarin? Joojinaada inaga daa ciyaarta. Waa idin sharfnaana sharfa, waan idin dadaalnaa, idinkaa garabkeena insha Allah. Nin weyn baa hadlaye, subscribe ka hala yaaba nimayo, hay qaawinina. Ilahay idin maqaawiyey. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Siriicaadna waxaa ballan qaadaynaa inaan idin dhameyno, haddana waa gebagebo. Waxaa kaloo bilowday, saa ujeedaan, filim la yiraahdo Ilmadii Qarsoonayd oo run ahaanta xamaasadiisa wato, inaba caadi ahayn, qalbiyo badanna taaban doona hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa idiin bilownay musalsal cusub oo laga sameeyey qiso dhab ah. Waa qiso cajiib ah oo soo koobaysa dhammaan waayaha kala duwan ee nolosha. Haddaba waa noloshee?
Noloshiinna, nolosheenna, noloshooda.
Ha iga reebin Barastamol noloshayda.
Soo kuma oran noloshiinna?
Hagaag, waxaa baahi doonaa toddobaadkii laba jeer, maalmo cayiman iyo waqti cayiman.
Sorry habo, waraysigii baan kusoo daahay.
Waan daawanay habo.
Habo, sultaanku yidhi Soomaalida wararkeeda propagandada ha daawanin.
Laakiinse habo, waan ku walwalayaa.
Habo, hay walwalin, wax walba si fiican bay noogu socdaan saynu rabnay.
Laakiinse habo, dhibka hooyaday soo gaadhay adna ku soo gaadhay, laakiinse waxaad ku kala duwantihiin adigu waxaa tahay dhibanaha nool, annagana waxyaala fara badan baad noo qabatay, sidaas awgeed baan kaaga walwalay.
Habo, waan ku qasbanahay taa because hooyadaa labaad baanahay, waana sababta uu Ilaahay noo kala reebay.
Waad mahadsantahay habo.
Adaa mudan habo, iga waran xaalkaaga habo?
Wallahi waan iska fiican, alxamdulilah. Markaan socdo dhabarkayga ma fiiriyo.
Habo, waad iga farxinaysaa. Bini aadanka iska daa, xitaa xayawaanku xasilooni buu u baahan yahay.
Laakiinse hal dhib baa jirta habo.
Dhib maxaya habo?
Xaafadda boring baa igu helay, because social media ma isticmaalo.
Habo, yaa ku yidhi social media ma isticmaali kartid? Xitaa shimbir saaro waad isticmaali kartaa habareer. Just wejigaaga uun iga ilaali yaa habareer.
Ya, waad mahadsantahay.
Saasaan isku ognaa.
Habo, laakiinse waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii habo.
Goormuu habo social security soo dhacay?
Habo, kiiskaaga dad baan u xil saaray, dhaqsuu kuu soo dhacayaa dhowaan.
Insha Allahu tacaala.
Waad shaqaysan doontaa, nolol cusub baad geli doontaa, don't worry yaa habo.
Hayaabo, insha Allah.
Anaa garabkaaga taagan, geeri iyo nololba kuugu badheeray.
Habo.
Haya habo.
Hooyo aad bay u farxi lahayd hadday ogaan lahayd kaalinta aad noo buuxisay.
Waa mahadsan tahay habo. Wixii hadday iyaduba noolaan lahayd ee awlaaddeeda u qaban lahayd ayuun baan qabanayaa, waajibaad saaran un baan gudanayaa. Intaan noolahayna sida awlaaddeeda ayaan idin xambaarsanaanayaa.
Mahadsantahay.
Haye iyo habo, warwarin, social security-kuna ku imanayaa. Qalbiga ka farax.
Why did you call me here?
We need to talk. I miss you. How's Luqman?
Luqman is doing all right. He's with my sister right now.
When are you guys coming back home?
Why'd you have to do it again?
Business, Mr. Waan kuu sheegay. Businesskayga favor uu ku dhisay and I just had to do one last.
Favors? I had to leave home because of favors. I had to take our son away because of favors.
It's not gonna happen again, I promise you. I'm never gonna put my family at risk. Please, iga raali noqo. Bring back my family, please.
She went on vacation, didn't she?
She's out of our life. She's never coming back. Please. I have a surprise for you. Do you want to come with me? Come with me. Listen, why does it have to be like this? You know the family is just so excited. And you have to believe me, babes. It was nothing. It's just business.
Wa ayo qofkaani?
Waa naagta cirka laga soo tuuray.
Ma adigaybaa? Xagee ka keentay sawiradan?
If I were you, waxaan ka walwali lahaa sawiradan sida cid kale u arkeen. So waad ogtahay soo maaha riyada hadda ku jirta inay reality isu bedelayso hadday sawiradan baxaan.
Okay, maxaad u baahan tahay marka?
Saanana ka caqli badanta baan ku haystabe.
Qosol ayay kaaga caddahay. Waxaan maaha wax lagu kaftamo. Maxaa kaa qaldan?
Ii aamin, hadday kaftantaa kuuma soo direen.
Mar kale aan ku weydiiya, maxaa rabtaa?
Simple. Adiga Maxamed waxaan ka dhexeeya waxba igama gelin. Sidiina kale isku ceerceersada haddaa rabtiin. Laakiin afaaraha kambanigan faraha kala baxa.
Ma intaasaa waxaad u socotid ood iga doonaysaa?
Kambanigan haddaan u socdo mar horaan ka adeegan lahaa, umaba socdi.
Si fiican baa isku fahnay. 10 tilaabo dib ugu deg. I told her.
We will talk. Is anybody hungry? Maxaa cunaysan? Chicken. Chicken.
Jabaati rabani.
What will you like to have?
Anything. Can you just call the waiter?
Caaw xanaaqaa jira. Hey, waiter. Waiter.
Hello, Mr. Lazy.
Hello, ku aaway maqaayadaada jecleedan joogaaye.
Hadda igala soo hadlaysaa soo maa? Hawsha dhan markaan dhameeye.
Ifraax, thank you very much. Run ahaantii, you don't know how much this means to me. Intaad noo qabatay.
Haye, waxaan kuu sheegi rabay. Haa, iimeyladii wixii aan raadinayay ma heshay?
Ha, emailkuu soo dhacay. De waxyaalo badan oo inaan maaragtay si taxadar lagu fiirin waan ka shaqeynaa insha Allah. Don't worry about that. Ada anigu da arrintaas waan u diraya sida ugu dhaqsiyaha badan markaan finalize garayno.
Waxaan ku idhi hawshii Tiinaha ha ka welwelin. I took care of that.
Maxaa samaysay?
Maya, maya, taas kuuma sheegaye. It's a secret, but don't worry.
Damay ii sheeg daha ka welwelin baa igu tiri from now on. Waxaa samaysay ii sheeg, baxar kale ma sii gelisay walaale.
Iska daa, anaa kuu oge. You don't have to worry about that.